Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa guri dabaqa oo ku yaala Tareedisho. Waan idinkaga warbixin doonaa wax walba oo gurigan uu leeyahay, qaabku u dhisan yahay iyo waxa uu yahay iyo qiimaha lagu rabo intaba. Waxaan arki doonaa waxyaabo badan oo guryaha qaar aysan lahayn oo isaga uu qaas leeyahay. Koley Tareedisho waa wada taqaanaan meesha ay ku taalo, gobolka Banaadir uga taalo. Waa gobolka Banaadir, waana weliba Garasbaaley degmo ahaan, le-aana Garasbaaley ayadaa hadda degmo ahaan loo aqoonsan. Garasbaaley ayaa joognaa marka, khaasatan Tareedisho. Magaca meeshaan ay leedahay waa Tareedisho. Dabaqan waa saddex biyaano, saa arkaysaan sagxadiisa kore xitaa daroonka waa ka arki kartaan, waa saddex biyaano. Gurigan wuxuu ka kooban yahay 10 abaarmanti. Abaarmanti kasto qolal iyo musqulo iyo kushiin intaba way leedahay. Hoos gurigan waxyaabaha guryaha ka maqan qaar oo intooda badan aan laga taxadarin oo marka hore loo sameyn waxaa kamid a baakinada guryaha dabaqyada hadda gobolka Banaadir la dhiso. Inkastoo dhismayaasha dambe oo hadda la wado inta badan loo sameeyo, haddana hore maynan u lahayn in baakin loogu talagalo guriga qeybtiisa hoose oo undergroundka ah in loo sameeyo baakin bis laga dhigo. Gudaha u galaynaa, waxaa arkaynaa baakinkiisa intuu la egyahay. Sidoo kale waxaan kor u raaci doonaa jaranjarada, waxaan ayadan arki doonaa abaarmantiyadiisa, qolalka ay ka kooban yihiin iyo qaabkay u dhisan yihiin. Guriga cabirkii booska uu ku fadhiyo waa 20 15 cabir ahaan markii booska la qiimeeyo. Qeybtaana hadda hoolkan aa ka arkaysaan oo baakinka ugu yaraan 20 gaari way ku xaroon karaan si normal ah. 20 gaari wuu qaadaa, le-ana ilaa gadaal buu ku leeyahay. Intaan hadda idiin muuqato bismaahan kaamiradan ku aadinaya, waa arki kartaan, ilaa gadaasha waa baakin. Marka dhowr gaari baa ku xaroon karta, 20, 15 iyo ka badan wixii loo baahdo. Marka qofka gurigan dadki dego amaba gato uma baahanayaan baakin inay banaanka ka raadiyaan. Jaranjarada qeybtan baakinka, jaranjaro oo aadeyso abaarmantiyada baa u furan oo iridan waxaa kor looga aadi karaa dabaqa. Laakiin anaga hadda qeybtan baakinka dhan waa ka baxeynaa. Jaranjarta banaanka oo guriga qofka rabo uu kasoo aadi karo baan haddana koreynaa. Waxaa loogu talagalay baakinka irida looga furay dadka guriga degan, qofka markuu guriga kasoo baxo inuu caladuul baakinka u aado, uusan u baahanin inuu inta banaanka u baxo haddana ganjaalka dib uga soo galo. Abaarmantiyada hadda qeybtan hoose waxaa ku taala saddex abaarmanti. Saddexda abaarmanti oo ku taala qeyb walba waxay ka kooban tahay laba qol, laba musqulood iyo kushiin. Kushiinka intaanuu la egyahay, musqusha sidoo kale waa aragtaan. Waa marka qolalka cabirkoodan koley waa sidaa ku taqaanaan gobolka Banaadir, waa iska normal cabirka qolalka, aadna uma waaweyna mana yaryara, waa dhexdhexaad. Qeybta ku xigta sidoo kale waa saddex qol. Qeybtan waa laba qol, qeybta ku xigta waa saddex qol, qeybta ugu koreysana waa laba laba qol. Abaarmantiyada marka waxay noqonayaan 10 abaarmanti iyo baakin. Qeyb walba waxay leedahay baalakoon, oo guryaha markii baalakoon ay leeyihiin waxay ka caawinaya dadka dhar markii la dhaqanayo kaleeto, qofka hadduusan kor aadi karinin inuu meesha dhexe oo baalakoonada inuu ku warto, iyo qofka inuu iskaga fiidsado, ku leersado, wax walba uu isticmaali karaa. Qeybtii koraa soo aadnay, ayadana dhowr abaarmantiya ku taala, waana saddex saddex qol qeybtan. Qeybta naga sii koreysana waa laba labo qol. Gurigan marka asagoo kumbuleeda baa furaha laga kireynaya. Gurigan furaha ayaa laga kireynayaa, qeyb qeyb looma kireynayo, furaha aa guud ahaan la kireynayaa. Qofka furaha laga kireeyo asagaa joos u leh oo hadhow lagula xisaabtamaya inuu sii kireysto, inuu iskuul ka dhigto, inuu isbitaal ka dhigto, wuxuu rabo qofku uu isticmaali karaa. Balse guriga gudihiisa wixii Qaladaada amaba jijibin ah oo loo geysto qofkan markuu beri ka maalin furaha wareejinayo waa laga fiirinaya. Maanta isagoo nadiifa furaha lagu wareejinaa oo dhammaystiran. Haddii alaabo ay jajabaan, musqulahoo kale wax laga jajabiyo, albaabada la jajabiyo, qofka intuu gacanta milkiyada ku haysto, beri ka maalin furaha markuu soo wareejinayo waxaa laga fiirinayaa guriga meel walbo wixii horay uusan ciladaha uusan u lahayn qofkaa lagula xisaabtama oo la rabaa inuu ka sameeyo. Gurigana waa cusub yahay, weli lama soo degin, furaha laga kireynaya. Gurigan qofka iska leh furihiisa wuxuu ku rabaa 6000 bishii in looga kireeyo, $6000. Wuxuuna ka kooban yahay 10 apartment. Waxaa laga dhigan karaa isbitaal, waxaa laga dhigan karaa sidoo kaleeto iskuul iyo wixii kaloo loo baahdo oo qofka inuu dad kale kasii kireeyo uu kasii macaasho ah, intaba waa loo isticmaali karaa. Hadda qeybta ugu koreysay baan joognaa, ayadana waa laba labo qol saa idiin sheegay, musquul iyo kushiin. Qeybihii kaleeto o dhan waa soo marnay. Sagxadda kore baan u gudbaynaa, ayadana oo arki doonaa qaabka ay u diyaarsan tahay oo dadka hadday hawo rabaan oo kaleeto banaanka inay iskaga fiidsan karaan. Waana saddex biyaano sidaan hore idinkugu tilmaamay. Guriga wuxuu ku yaalaa Tareedisho, degmo ahaan wuxuu hadda raacsan yahay Garasbaaley. Banaanka markaa soo aadid waa mutuleel, maasha Allah. Ma ahan mutuleelka firdhiska ah, leana mutuleelka firdhiska shamiitada macnaha dadku kuma raaxaysan karaan. Hadday noqoto in sali inta la dhigto amaba lagu caweeyo, laguma caweyn karo, laakiin asaga dhan mutuleel baa laga dhigay, midka shabiska ma ahan. Halkaana istaagaynaa, laamiga intuu noo jiro intaa qiyaas ka qaadan karnaa. Halkaan markaa taagan tahay laamiga waa kaa, waa aragtaan mootooyinka iyo gawaarida mareysa. Haddii zoom lasoo dhahana waa kan laamiga. Marka gurigu kama foga, laamigu uu dhow yahay. Laanahu koraab ooga jeedaa laamiga. Waa waxaa lugna ku tegi kartid, haddaa gaari leedahana gaarigaaga aa ku imaan kartid. Gurigaa marka furihiisa ayaa kira ah, kiraa lagu rabaa asagoo dhammaystiran oo kumbu leedahay lagaa kireynayaa, berina asagoo dhammaystiranaa wareejin doontaa. Qofka sida uu u kirkireysanayo iyo intuu ku kireynayo, hadduu furaha ijaarto asagaa xor u ah. Wixii guriga ka ba-ana asagaa lagula xisaabtamaa. Wixii hadda ciladuhu ku arka intuusan soo degin, hadduu cilad ku arkana wuu ka caban karaa oo waa laga baabi'inayaa. Inkastoo hadda guriga aniga bilaaw ilaa dhammaad aan kasoo bilaabay baakinka ilaa meesha ugu koreysa aan imid oo wax cilad iyo ceeba uusan lahayn, uu dhan walba nadiif ka yahay, cusub yahay. Waa mahadsantihiin.